Waxaa maanta ka qabsoontay xarunta wasaaradda warfaafinta Somaliland munaasabad si weyn loo soo agaasimay, taas oo ay xilalkii wasaaraddaas kula wareegayeen wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee madaxweynaha Somaliland uu wasaaraddaas usoo magacaabay. Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare ah loo bilay ayaa waxaa kasoo qayb galay guud ahaanba shaqaaleweynaha wasaaradda, abwaano caan ah, hogaanka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo marti sharaf kale oo aad u badan. Waxaanay dhammaantood majiirteen waxqabadkii uu wasaaradda warfaafinta ka hirgeliyey wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo daahfurnaantii shaqo ee ay wasaaraddu ku socotay muddadii labada sano ku dhoweyd ee uu hogaanka wasaaraddaas ahaa.
Waxaan leeyahay taariikhda baal dahabaad ka gashay, waanu ku xusuusnaanaynaa, waananu ogaanaynaa waxtarkaaga.
Wasiirada cusub ee yimid, gaar ahaan wasiirka, iyaga dhammaantood waxaanu kusoo dhaweynaynaa kaliya laab, waanu ugu ducaynaynaa xilkan.
Waxaan leeyahay aniga Cadaani weligee tegi mayno, waanu idinla joognaa. Waxaan nahay dhagxaan ka mida dhagxaanta seeska u ah qaranka.
Runtii wasiirka cusub dee bahda saxaafadda qayb ka mid yahay, oo marka suxufi la yidhaahdo dee fanaankuna wuu hoos yimaadaa, suxufiguna wuu hoos yimaadaa, qoraaguna wuu hoos yimaadaa. Muddaduu dalka joogay intii ka horreysayba runtii xirfadda iyo shaqada warbaahinta meella kagama maqnayn, hadday noqoto buug uu qoro iyo hadday noqoto in la sheegtaba.
Wasiirka cusub ee wasaaradda imanaya iyo wasiir ku-xigeenka iyo maamulka cusub ee la wareegi doona wasaaraddaba waxaan leeyahay ha ka baqanina, shaqaalahan waa shaqaalo u heelan shaqada loo igmaday, runtiina wada shaqayn fiican aad la yeelan doontaan, ayadaan ka caban doonin.
Dhinaciisa wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa ka sheekeeyey dhibaatooyinkii shaqada iyo shaqaalaha ka taagnaa markii uu wasaaradda xilkeeda la wareegay iyo dhabbada uu u maray xalinta cabashooyinkii shaqaalaha.
Markii aan imi caana wasaaraddu ay ku ahayd isqabqabsi badan iyo buuq, soo maa garan maayo siday ku jirtay, laakiin wax caadiya buu ahaa. Aanan qabo anigu inay wax alla waxay shaqaalaha wasaaraddu aanan ku shaqo lahayn, madaxda wasaaraddu inay ka mas-uulahay ayaan qabaa. Arrimaha caynkaasa ee maxaan ku dhahdaa ayay jiray. Waxa buuqaana keenaya waxaa ugu muhiima oo satarkeeda ahayd oo ay ku salaysnayd cadaalad darrada meesha ka jirta. Ummaddu haddaanay cadaalad helin, Ilaahay unbaa cadaalad laga helaaye, labada wada shaqeeya ayaan isku calool samayn, maadaama ay isku shaqanahayaan, waxa ay qaadanayaanna ay kala yihiin cer iyo dhul aan isu dhaweyn. Waxaanu samaynay, aniga oo ka hadlaya, waxaan anigu keligay sameeyey maahee wasaaradda shaqaalihii joogay iyaguna nala qaateen, madaxdii wasaaraddana aanu ka wada tashanay. Waxay ahayd waxaanu sameynay cadaalad oo aanu u xaqsoornay sidii Ilaahay uu nagu ogaa shaqaalaha wasaaradda, oo lacagta ay qaytaan qof walba wax gaar u ah uu qaadan jiray, oo aanu ku salaynay xilka uu hayo ama gradeka uu yahay.
Gebagabadii waxaa munaasabadda soo xidhay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi Maxamed Muuse Abees iyo Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, kuwaas oo sheegay inay halkaa kasii wadi doonaan heerkii uu wasaaradda gaadhsiiyey wasiirkii hore, iyagoo shaqaalahana ka codsaday inay si daacadnimo ah ula shaqeeyaan.
In aanu tayada kasii wanaajinno mooyaane marnaba ha naga filna. Reer uma nama soo dooran, madaxweynena soo doortay, aqoon buu na biday. Inaanu aqoontii gudbinno mooyaane in aanu wax ka dhinno ama aanu xumaan idinla nimaadno ha u fadhiina. Kala dambayn ayaa idinkana idinku waajiba, annagana nagu waajiba in qof waliba uu madaxwaaxeedkiisa soo maro, jaranjartu siday u kala korayso loo soo kala maro, laguna kala dambeeyo. Qof keliya oo la dulmayaa ma jiro, qof keliya oo xaqiisa la duudsayayaa ma jiro. Qof kasta waxaanu ku dadaalaynaa, Ilaah baa wax walba yaqaana, biniaadmaana waanu khaldami karaa, laakiin dadaalkaygu iyo himiladaydu waa cadaalad, midnimo, wada shaqayn.
Maxamed Xasan Daacad, Somali News, Hargeysa.